Qaybsanaantu haddii ay siyaasiyiinta ama nimanka horgallada ah ama nimanka danaha gaarka ah wata, waxa weeyaan ee masiirka Gadabuursi inay narrative leexiyaan, gacan biraanu ku qabanayn.
Waayahay, Madaxweyne Mukhtaar, soo dhawow, Daljir kusoo dhawow. Waxaa tahay madaxweynaha dooran ee Awdal State, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee gudaha dalka lagu magacaabo, haddana ee dalka ku sugan. Haddaba waa kuwa Mukhtaar Cali Aadan Muuse, muxuuse kusoo kordhinayaa halganka?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, bismi illaahi araxmaani iraxiim, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa oo salaamayaa dhammaan Radio Daljir ama idaacadda Radio Daljir oo ah idaacad mar walba u taagan ummadda Soomaaliyeedna dhexdhexaad u ah, oo mar kastana maaragtay dadka duruufaha iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ummadda Soomaaliyeed mar walba ummadda usoo bandhiga. Aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa. Bacda salaan, waxaan kaloo horta salaamayaa dhammaan anoo ka faa'iidaysanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa anigoo madaxweynihii Awdal State ah oo maaragtay jamaahiirtii Awdal State ina gacanta ku haya, waxaan la dagaalamayaa oonu la dagaalamaynaa oon u taagannahay ummad walba ay daafacataa sidii dalkooga loo kala jeri lahaa ayay ka dagaalam. Annagu haddaanu ree Awdal nahay, ree Awdal State, jamaahiirta Awdal State ama madaxweynihii Awdal State aan afku ku hadlayo, waxaan u taagannahay sidii loo joojin lahaa kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Taasaanan maaragtay leeyahay markaa halgankaa garab istaagaan meel kastoy joogaan, xoog iyo maaragtay xeeladba. Mar labaad waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer Awdal meel kastoy ku sugan yihiin, salaadiinta, ugaaska, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka, maaragtay dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay reer Awdal waa inay u diyaar galoobaan oy maanta galowgii guusha waa qayliyey. Maanta waxa weeyaan ciidanka iyo jabhadda waa in la garab istaago. Taasaan taa ka leeyahay. Hadda dhinaca backgroundka, Mukhtaar Cali Aadan waa kuma? Mukhtaar Cali Aadan waa nin dhallinyaro ah, Boorama ku dhashay oo dugsigiisii hoose iyo kii sare iyo jaamacadba dhammaan dalka gudihiisa kusoo bartay. Waxa weeyaan Mukhtaar Cali Aadan waa dhallinyarta ay ku dhalatay buu ka mid yahay nidaamkan, kuna barbaaray nidaamka 33-ka sane ee SNM ee eexda iyo maaragtay qalbi jebinta iyo maaragtay wuxuu ina baray wuxuu ina badaa ka daran maaragtay nin jeclaysiga ah, jeegaamaysiga ah ee waxa weeya reer gaari ha noolaadaan. Waa waxyaabaha nagu dhaliyey oo ninka reer Awdal maaragtay habayaal dhaqaale ma haysto, maaragtay hadduu jaamacadda soo qalajibiyo bajaaj buu ka haysanaya. Yacni duruufaha awgood yaan ahaa dhalinyartii maaragtay arrimahan ka dhiidhiyey. 17 sano ka horna way igu dhalatay. Maanta laakiin waqtigeedii baa la gaadhay. Dhinaca kale waxa weeyaan madaxweynihii ugu horreeyey, su-aashaadi weydiisay waa su-aalo qiimo badan. Madaxweynihii ugu horreeyey ee halganka gudaha kaga dhawaaqa ee Awdal State, intaasoo madaxweyne way soo lahayd, waxa weeyaan anaan kaga duwanahay, waxaan ahay madaxweynaha qoriga qaatay ee duurka galay ee gobolkiisa saacadda oo ciidankayguna ku sugan yihiin. Marka taasaa keenaysa maadaama oy dadkaygii dhallinyartii aan wacyigelin fara badan ka shaqaynay oo dadku wacyi gashan yihiin, dal iyo dibadna ay heegan u yihiin inay heeryada SNM iska dulqaadaan, xoog iyo xabadna iskaga dulqaadaan, diyaarna u yihiin. Marka taasaa kaliftay.
Waayahay madaxweyne, bal dadka Soomaaliyeed la qaybso halka aad ku sugan tahay iyo xaalka ciidamada difaaca Awdal ee aada diyaarinayso.
Aada iyo aad waa su-aal muhiima. Anigu hadda waxaan ku suganahay iyo jamaahiirtuba gobolka Awdal baan ku sugannahay. Ciidankuna waxa weeyaan gudaha caasimadda gobolka Awdal iyo maaragtay nawaaxiga iyo degmooyinka oo dhan way noo wada joogaan. Marka wixii ciidanka Ku saabsan yacni waxaana ii saamaxayn inaan maaragtay halkan ka sheego, laakiin waa diyaar inay maaragtay waqti heegana way ku jiraan, waqtiga ay amarkaan bixinana waa diyaar, way qabanayaan shaqooyinkooga iyo waajibaadkooga iyo cibaadaysigooda.
Waa garta, madaxweyne, ma weerar baa tihiin oo waad iska kicinaysaan Somaliland mise weli diyaar garoob lagu jiraa?
Horta waxa weeyaan annagu mar walba sida jabhadda magaceeda ka muuqata waa Awdal State Defense Forces, waa ciidanka dib u xoreynta gobolka Awdal weeye. Awdal 33-kii sano u dambeeyey cid baa haysatay, nidaamkan SNM baa haysatay. Marka inaan uga dib uga xoreyno oo ay ummadaydu cis iyo sharaf ku noolaadaan, waxa hadafka iyagu yahayna annagu cidna duulimaad kuma nihin, reer kalena ummad Soomaaliyeed oo kalena duulimaad kuma nihin, laakiin difaaca ka soo bilaabma Lowyacadde ilaa iyo Gabiiley waxa weeyaan xooggeedii iyo xiniinteediiba waanu haynaa, iyo xeeladba iyo xabadba waan ku xoreynayna. Annagu cidna duulimaad, difaac bayna ku jiraan.
Waayahay, wax xiriira mala leedihiin SSC Khaatumo iyo jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis?
Aad iyo aad waa su-aal muhiima. Waan la leenahay SSC Khaatumo 7-daa bilood halkan ku socday iyo 8-daa bilood ee halkan ku socdayba SSC Khaatumo xidhiidh waxaa naga dhexeeyey siyaasadeed iyo mid maaragtay isku socod ah oo saan wada ognahay dadkayaga ree Awdal markay shaqooyinka ka waayaan maamulkii Somaliland la odhan jiray hadda burburay, waxay gobollada Puntland iyo maaragtay iyo SSC Khaatumo ayay wada shaqo tegaan. Marka xidhiidh bulsho oo isdhexgal bulshana uu naga dhexeeya. Haddana waxaa noo socda wada hadallo wanaagsan oo meel fiican hadda maraya. Xidhiidhka halganka SSC iyo ka Awdalna waa isku mid weeye. Waxayna la dagaalamaynaa mar walba haddaanu ree Awdal nahay in gobolka la kala Soomaaliya la kala gooyo ayaa ka dagaalamaynaa. Xidhiidhna uu naga dhexeeyaa jabhadda Garxajiska ama Gacan Libaax Movement, waxa weeyaan iyagana xidhiidh fiican baa naga dhexeeya, wada shaqayn baa naga dhexaysa. Waxa weeyaan abku doona ha noqdo, cid kasta oo nidaamkan burburinaysa diyaar baanu nahay, waana soo dhaweynay.
Waayahay, wax cadaadisa oo idinkaga imaanaya dhanka Jabuuti ma jiraa? Wax xiriirasa ma leedihiin beesha Ciise oo beesha Ciise qeybba ka tahay halganka xoreynta Awdal State?
Waa su-aal muhiima, waa su-aal muhiima. Markay noqoto horta nidaamkan SNM waxay tayar spare u yihiin Jabuuti. Jabuuti baa tayar spare ka dhigata maamulka Somaliland oo ka horkacsata. Marka annagu hadda maadaama hadda bilownay howlaha iyaga, waan dareemi karaa in maaragtay sidii maaragtay SSC oo kale ay u garab ay maaragtay maamulka SNM ay u garab istaageen. Kolley annaguna taa waan ka filaynaa, laakiin xeeladeedii iyo maaragtay sidii aan uga hortegi lahayn wax kasta oo deegaanka iyaga ama xuduudaha iyaga, ciidanka jamaahiirta Awdal State-na heegan bay u yihiin inay xuduudahooga difaacdaan. Annagu cidna duulimaad kuma nihin. Beelaha Ciise ee nala degana waxa weeyaan xidhiidho fiican way naga dhexeeyaan. Waxa weeyaan halgankana iyaguna diyaar bay u yihiin. Gobolka Awdalna waa gobol ballaaran oo taariikhda marka Soomaali la yidhaahdo gobollada ugu faca weyn leh. Ta kale marka la yidhaahdo waa gobolka afar waddan xuduud la leh, waddankana uu ka mid yahay Soomaaliya, Yaman iyo maaragtay Jabuuti iyo Ethiopia. Waa gobol istaraatiijig ah, waxa weeyaan uu lagu wada filan yahay shidaal iyo gemstone, wax walba uu leeyahay. Marka dadkan waxa weeyaan wixii u dan ah maaragtay ummadda reer Awdal unbaa Soomaalina u dan ah, wixii Gadabuursi u dan ah unbaa Ciisahana u dan ah. Waa mahadsan.
Waaya, beesha Habar Awal Muuse Bixi ka dhashay aada dariska tihiin oo aada marar badan ku eedeyseen inay la wareegtay deegaanka iyo beerihii deegaanka, si beel ahaan ah weli ma u wada xaajooteen?
Horta gobolkan Awdal nidaamkan dhulballaarsiga ah, horta markaan aniga oo maaragtay markaan ka hadlayo, annagu qabiil ama Habarawal ha noqdo ama Habar Jecel ha noqdo, horta annagu qabiil duulimaad kuma nihin. Laakiin waxaa jira maabab la iska samaystay oo fake ah oo been abuur ah, oo waxa weeyaan waa la garanayaa Laxaar ilaa Lowya Cadde, halka kalena waxa weeyaan Buur, waxaan jeedaa Gabiley ilaa iyo Hargeysa, oo isha Booraba magaalo xaafad la odhan jiray Hargeysa way jirtaa. Marka yacni wixii maaragtay xadgudub oo ah deegaanka iyaga ee welibana shaar dowladeed, shaar maamul soo xidhanaya, ama SNM ha soo xidhaan ama wax kala soo xidhaan, ka aqbali mayno. Xoog iyo xeeladna waanu ka saaray. Wixii laakiin gobolka degan mar walba soo dhaweynaynaa, waa walaalaheen, diyaar baanu nahay inay maaragtay cidda Awdal marka laleeyahay qabiil maaha, cid walba way degi kartaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way degan tahay. Marka haddii ay nidaamkan iyaga oo awood ka helaya ay isku dayaan inay deegaanada kusoo durtaan, gacan bir ah ayaanu ku qabayn, welibana waan gunnimo dagaalamayna.
Waayahay, kala qaybsanaan baa ka dhex jirta beesha Gadabuursi, oo xataa madaxweynihii hore ee Awdal weli wuxuu sheeganayaa inuu isagu madaxweyne yahay. Maxaa talo u ah beesha?
Haa, horta marka la leeyahay Gadabursi waa run oo annagu laba nidaam baan ku dhex jirnay oo weli TPLF baa meesha ka baxday. Maanta waxa weeya ree Awdal cidda wax bedeshay waa dhallinyarta. Dalka Kuuba saddex dhallinyara bedel. Waxa weeyaan dhallinyartaa 90% aad iyo aad u taageersan halganka. Kala qaybsanaantu haddii ay siyaasiyiinta ama nimanka horgallada ah ama nimanka danaha gaarka ah wata, waxa weeyaan ee masiirka Gadabuursi inay narrative leexiyaan, gacan biraanu ku qabanayn. Cid kasta oo ree Awdal ah iyo ummadda Soomaaliyeed ee halgankan la garab istaagaysa iyaga wuu u furan yahay. Marka kala qaybsanaantu waa in yaroo dana gaar ah wadata oo maskax digagalayaal ah, wadan badda dhaafsanaya danaha maaragtay nidaamkan asana. Taana waxa weeyaan waa ciqaabkaba dambaysta way mari doonaan. Laakiin ree Awdal way midaysan yihiin, dhalinyaro, waayeel, carruur iyo ciroolaba diyaar bayna u yihiin maanta inay halgan waktigiisa jooga cid wax ka qaban kartaa ma jirto.
Waayahay, golaha sare ee Awdal State ee ku doortay madaxweynaha Awdal xaggee sal u ah?
Waxa sal u ah gobolka Awdal weeye. Waxa weeye Hadraawi baa wuxuu yidhi, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarreyntiisa sadka waad wadaagaaninba 90 baatiisu. Marka waxa weeyaan horta ee saldhigga ugu weyn gobolka Awdal weeyaan. Annagu maadaama gobol istaraatiijika aan nahay, waa gobol waxa weeyaan xag dagaal hadday noqoto weligeedna lagumana jebin doono. Waxaanan hubaa annagoo oo waddan kaleba saldhig heli oo waddan kaleba teg inaan gobolkayga xoraysan xoog iyo xeeladnaan qabsanayno. Marka gobolka Awdal waa gobol isku filan dhinaca dagaal iyo dhan walba.
Waayahay.
Waan hubaa inaan
Waayahay, ugu dambeyn madaxweyne, adoo aada u mahadsan, sida muuqata waxaad haysataa taageerada dadka gudaha iyo dhammaan jamaahiirta reer Awdal. Marka suurtagal ma tahay in halganka uu ka bilowdo Boorama si la mid ah sidii uu kaga bilowday Laascaanood?
Aad iyo aad, aad iyo aad, 100% waan ku kalsoonahay, waana ujeedooyinka aan u aasaasnay jamaahiirtan Awdal State ee maaragtay golaha dhexeena aan maaragtay isla garanay. Welibana gudaha wax kastana guduhu ka bilaabmaa. Saacadda aan kula hadlayo ciidankaygu meel walba way ka joogaan gobolka Awdal. Waxa weeyaan wixii shaqo loo dirana waa wada heegan. Gobolkuna siduu u dhan yahay aad buu soo wada jeedaa maanta inay iska xoreeyaan jabhaddan arxanka daran ee SN.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Awdal State, Mukhtaar Cali Aadan, oo isagoo ku sugan Awdal khadka taleefonka igu warramaya. Madaxweyne, aad ba mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay adna sidoo kale.